Haddii la yidhaahdo Jareer iyo Jileec yaa badan maanta, oo si saxa la isu kala miiro, Jareertaa badan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa lagu siiyey kaaraa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi codee. Waxaad kaarka u haysataa inaad ugu codayso oo aad qorrax u taagan tahay kii qoriga kuu haystay, kii ku dilaayey, kii ku gumaysanaayey, walaalkaa u taagan. Annaga Jareer Weynena waxaana lagu sameeyey qaybi oo xukun. Ma jira maanta qabiil Jileec ah oo aan ku jirin qabiil Jareer ah. Waxaa laga yaabaa mid ka mida annaga haddii la soo kiciyo oo la yidhaahdo Hawiye waa meeqo oday inuu kuu tiriyo. Haddii aad tidhaahdo Abgaal waa meeqo oday inuu kuu tiriyo. Haddii aad tidhaahdo Habargidir waa meeqo oday inuu kuu tiriyo. Laakiin haddii aad tidhaahdo adiga meeqo oday aad tahay, ma yaqaano. Tusaale, beesha maanta halkan aan u joogno caleemasaarkeeda waxaa la yidhahdaa Kasaanle. Beesha Kasaanle maanta ka hor waxay isu arkeen inay yihiin Gorgaarte. Gorgaartena waa Hawiye, Hawiyena waa Jileec, annagana waxaan nahay Jareer. Ugaaskeenna Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Kasaanle oo ka mid noqonaya ugaasyada beelaha Jareer Weyne. Waxaan rabaa anigoo aan idinkala qaadqaadin, qof walba mansabkiisa iyo meeqaamkiisa ku salaamaya, inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, walaalayaal, annaga markana la yidhaahdo ama naloo yaqaano Jareer ama Jareer Weyne, sidaan isu naqaano waa nooc, sida naloo yaqaanana waa nooc kale. Sidaan isu naqaano iyo sida naloo yaqaanana waxaa weyn oo awood badan sida naloo yaqaano. Waxaana muhima inaan ka shaqayno sidaan isu naqaano inaan dadka u sheegno oo aan barno. Beelaha Jareer Weyne haddii aan nahay, waxaan ognahay inaan nahay dadkii asalka ahaa ee dhulkan loogu yimid. Waxaan ognahay inaan deggannahay dhulka barwaaqada ee dalka uu leeyahay. Waxaan ognahay in khayraadka dalka aasaaskiisa aan innaga nahay. Sidaas oo ay tahay, waxaana loo aqriyaa maalin walba inaan nahay addoommo dalka dibaddiisa laga keenay oo dalkan iib lagu keensaday. Xaqiiqda beenta la daba dhigay waxaa ka xoog badan beenta la daba dhigay. Sabab kalena ma aha, annaga ayaa ka gaabinnay inaan ka sheekayno xaqiiqda iyo runta waxa ay tahay. Annagaa ka gaabinnay inaan ka sheekayno. Haddii aan maalin walba dadka u sheegi lahayn waxaan nahay, khayraadka aan haysanno, dadkii asalka ah ee dhulka inaan nahay, waxaa la ogaan lahaa ciddaan nahay. Laakiin meeshii aan teeni ka sheegi lahayn ama teeni aan ka baran lahayn, waxaan ka barannaa taariikho aan na qusaynin. Waxaa laga yaabaa mid ka mida annaga haddii la soo kiciyo oo la yidhaahdo Hawiye waa meeqo oday inuu kuu tiriyo. Haddii aad tidhaahdo Abgaal waa meeqo oday inuu kuu tiriyo. Haddii aad tidhaahdo Habargidir waa meeqo oday inuu kuu tiriyo. Laakiin haddii aad tidhaahdo adiga meeqo oday aad tahay, ma yaqaano. Waana dhibaatada jirto in ninkan la yidhaahdo Mudullood, haddana la yidhaahdo Abgaal, oo uu kala baxo Harti, Wacbuudhan iyo Wacaysle, intuu ul soo qaatay kuma barin adiga, kuguma garaacin, laakiin wuu kuugu celceliyey, wuu kuugu celceliyey, wuu kuugu celceliyey bas. Maxaa diiday inaad adiga u sheegto inaad Shiidlo tahay, Waaqbiyo tahay, Daacuunla tahay? Maxaa u diiday? Maxaa diiday inaad u sheegto inaad Shabeello tahay, Ree Ciise tahay, Ree Cismaaney tahay? Maxaa u diiday? Waxaa diidan adaanan aaminsanayn waxaada inaad sheegto. Maxaa dhacaya mararka qaar nin Jileeca wuxuu ku leeyahay: "Yaa tahay? Qabiilkaaga ii sheeg." Markaasaa waxaad leedahay: "Waxaan ahay Kaboole." Wuxuu ku leeyahay: "Kaboole yaa la dhahaa?" Markaad tidhaahdo adiga yaa tahay, Oo uu ku dhaho aniga waxaan ahay Majeerteen, wuxuu rabaa inuu aqbalo. Sawtu adoo yaqaana sidiisoo kale waxaad tidhaahdaa yaa la dhahaa Majeerteen. Wuu iskaa baray, adna isbar. Siduu isu kaa baray isu bar. Waxaan rabaa dadkaygow, annaga waxaa la yidhi haddii lagu sheego dee waa lagu sheegay, haddaan lagu sheeginna adaa la rabaa inaad is-sheegto oo aad dadka iska soo dhex saarto oo aad dadka isbarto. Waxaan codsanayaa in hadalka la yareeyo oo micnaha iyo waxaan xafladda u imaanay aan fahanna insha Allah. Waxaan u soo laabanayaa beesha Kasaanle Rumaad Areemow oo ka mida beelaha Jareerweyne ee maanta ugaaska ku caleema saaranaysa Muqdisho. Walaalayaal, annaga laba dhib ayaa nagu dhacay. Dhibka koowaad waxaa nagu sameeyey dadkii aan dhulka siinay, deegaanka siinay, soo dhowaysannay, walaalaha ka dhigannay ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee Dir leh, ee maxaa la dhihi jiray Digil iyo Mirifle leh. Dhibka labaadna waxaa nagu sameeyey gumaystihii dalka, gaar ahaan Talyaanigii. Talyaaniga wuxuu adeegsaday taatika ah qaybi oo xukun. Annaga Jareerweynena waxaana loogu sameeyey qaybi oo xukun. Ma jira maanta qabiil jileec ah oo aan ku jirin qabiil jareer ah. Haddii la yidhaahdo jareer iyo jileec yaa badan maanta oo si saxa la isu kala miiro, jareertaa badan. Laakiin maxaa dhacay? Marka hadda muuqaalka guud laga eego jareer iyo jileec waxaa badan jileecaa badan. Sababta ma taqaanaa? Qabiil kasta oo jileec ah waxaa ku jira dad jareer ah oo dhahaya waxaan nahay jileec. Tusaale, beesha Hawiye waa beesha ugu badan ee dadka jareerta ay ku jiraan, jareerna aan u xisaabsanayn. Marka ay iyaga la joogaan waa Hawiye, waa dad jareera. Markay wada joogaan waa Hawiye. Markuu dhabarka soo jeediyana waxay dhahaan waa addoonkeenna. Keenna jareerka ah wuxuu dhahaa warkaas annagana ma aha, Hawiyuu sheegtay. Dadkaas iyaga ah dhexday ka baxeen. Maantana wax xuquuq ah oo ay guud ahaan Soomaaliya ku leeyihiin ma jirto. Dhulka ayagaa iska leh, dhulka la deggan yahay ayagaa iska leh. Magacana laba noocaa laga dhigay. Marna magaca jareerkaa la qaatay oo jileecii iyo jareerkiiba u wadaagaa, marna magaca jileecaa la qaatay oo jileecii iyo jareerkiiba u wadaagaa. Laakiin mar walba dhulka la degan yahay jareeraa iska leh. Tusaale, beesha maanta halkan aan u joogno caleemasaarkeeda waxaa la yidhahdaa Kasaanle. Beesha Kasaanle maanta ka hor waxay isu arkeen inay yihiin Gorgaarte. Gorgaartena waa Hawiye, Hawiyena waa Jileec, annagana waxaan nahay Jareer. Kasaanle dhulka uu deggan yahay ee beesha Hawiye ay la deggan tahay ee Gorgaarte la yidhaahdo waxaa iska leh dadka asalka ah ee Kasaanlaha ah ee dhulka loogu yimid. Laakiin dhulkoodaa la degay, magac aysan lahaynna madaxaa loo saaray. Awooddii iyo wixii magacii dowlad ku soo baxana waxaa lagu qaataa isla iyaga dhulkoodii ayaa lagu qaataa. Maanta ma jiro nin Kasaanla ah ama nin dhahaya Gorgaarte aan ahay oo jareerah oo dowladda xilka haayo. Ma jiro nin Biyimaal ah oo jareer ah oo dowladda xilka haayo. Nin kasta oo ka mida qabiilada jareerta ah ee magaca jileeca qaatay, dhulkiisiyaa la isticmaalaa, awooddiisiyaa la isticmaalaa, laakiin waxaa la adeegsadaa Oo la isticmaalaa wixii uu isaga lahaa khayraadkiisii. Tusaale, walaalayaal, waxaad arkaysaa niman jileec ah oo biyo maal ah oo intay warbaahinta soo istaagaan dhahaayo, "Dhanaana anaa iska leh, Marka anaa iska leh." Dhulka iyo deegaanka uu sheeganayo waxaa iska leh biyomaalkii Jareerka ahaa. Dhibka ku dhacay muxuu yahay? Biyomaalkii Jareerka ahaa magaciisiyaa la qaatay, dhulkiisiyaa la qaatay, manfaca ku soo baxana waxaa qaata kii jileeca ahaa. Sidaasoo kale waaye qabiilada kale ee iyagana jileeca ku jira ee Jareerta ah. Kasaanle Rumaad waxay maanta deegaansadaan oo iyaga milkiyaddooda leeyihiin Alifow, Baqdaad, Gaalguwe, Aawgooye, Areemoog, Jambaluul, Jili, Bardaale, Buuxow, Buulayarey, Raas iyo Kuraale, Buri, Khaliifa iyo Qaanjaaq. Dhammaan deegaanadaas ay iyaga leeyihiin waxaa ku manaafaca cid kale. Waxaan rabaa, walaalayaal, in ciddaan nahayna aan ogaanno, waxaan nahayna aan ogaanno. Kasaanlow, waxaad tihiin dad Ilaahay uu ka soo saaray dad qiyam leh, qoys wanaagsan leh, nasabiyad wanaagsan leh, dhulkan iska leh, ilaa adduunka maalintii la sameeyey ilaa maanta joogay, degganaa. Adduunka waxaa laysku raacay in Geeska Afrika uu ka bilowday. Soomaaliya waxay ka mid tahay meeshii adduunka uu ka bilowday. Fac ka facaan deganayn, magacyo kala duwan ha noo baxaano, laakiin dadkii asalka ah dhulkaan ahaa annagaa ah, nalama keenin, innagaa iska leh. Waxaan rabaa arrin muhiima inaa idiin sheego. Arrintaas haddaad fahamtaan, Jareer oo dhanna ay fahamto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo naxariisanaa. Annaga waxaana haysta hal dhib oo cadaabta Ilaahay ay noo daba socotaa. Qoom Ilaahay ma duleeye ilaa inay iyaga isdulleeyaan mooye. Annaga waxaan ku jirnaa dembi fac ka fac soo socda oo aan ka towbakeenkiisana laaga wada rabo. Maxaa ka mid a? Waxaan si cad u beeninay Jareer oo dhan aayad Qur'aana. Waxaana door bidnay qaadashada dhaqan. Inaan dhaqan qaadanno ayaan door bidnay. Diinta Islaamku waxay ogoshahay qofka oo muslimka ay u ogoshahay inuu qabiil ama dad tola uu ka mid noqon karo, sheegan karo, qaaraan la dhiiban karo. Laakiin diinta ma oggola in qabiil intaad ku biirto, magtaada qaato, diyadaada qaato, magaciisii aad qaadato, aabba ka dhigato. Diinta Islaamka ma oggolo. Jareeroo dhanna maanta taasay ku dhaqantaa. Tusaale, aniga waxaan degganahay oo owlaaddayda deggan tahay oo reerkayga deggan yahay magaalada Jowhar. Waa magaalo Jareer ay leedahay. Jareersi waa sii kala leedahay, waa magaalo Shiidlo. Aniga Shaashaa ah inaan dhaho waxaan ahay Shiidlo oo aan aabbo ka dhigto, sheegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iigu qoraayaa dembi. Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi, janno ma galo qofkii aabba ka dhigta aabba aan aabbihiisa ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam Suurat Alaxzaab uga warramayaa. Zayid binu Xaaris oo uu soo korsaday ayuu ka diiday oo u dhahay, Zayid binu Maxamed lama dhihi karo, adiga ma dhalin. Qof walba waxaad ugu yeertaan aabbihiis, sidaasaa cadaalad badan. Laakiin aniga Shiidlo waa noqon karaa, waa la dagaalgali karaa, qaaraan waa la dhiiban karaa, waa sida shareecadu ogoshahay. Haddii lay dhaho tolkaaga yaa waaye, waa dhihi karaa tolkayga Shiidlo waaye. Laakiin markii abtirsan lay dhaho, waa inaan dhahaa hebel, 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 oo cidda aan gasar ka ahay abtirkaygu ku soo dhaco. Laakiin ma dhihi karo hebel, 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 hebel.
Goosaar Makaraan walamooy Shiid lama dhihi karin. Hebel, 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 hebel Waaqbiyo Shiid lama dhihi karin, sababtoo ah shareecada Islaamka ma oggola arrintaas. Waxay noo haysataa markii la yidhaahdo waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisaa diiday, automatically waa inaan ka tagnaa. Waxaan ka hadlaayo wax jeebkayga ma aha, waxaan ani iska dhahayana ma aha, waana dhibkana haysto. Waa wada tukannaa dhammaanteen, waa wada soonnaa, waa wada salaadnaa, laakiin dhibkana haysto muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar uu soo dejiyey aan diidnay, taasaana haysato. Maalintaan arrinkaas saxno waa guulaysanaynaa. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Zayd bin Xaaris soo korsadaa loo diidaye, walaalahay Kasaallow, Ilaahay ma idiin oggolaanayaa qoom uu muuqaalka idinku kala beddelay si laydinku kala aqoonsado? Ogaada inuu aniga Ilaahay jareer iga dhigay, tintayda adkeeyey, sankayga weyneeyey, gafuur ii yeelay, xoog ii yeelay. Waxaan uga duwanahay kanuu Ilaahay timaha jilcan siiyey, dhuudhuubiyey, tabardarrada ka dhigay, sanka u dhuubiyey. Aniga iyo isaga inna lagu kala gartuu Ilaahay ugu talagalay. Abuurista Ilaahay una abuurayay qayb ka tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak." Nooca abuuris ee Ilaahay uu dadkiisa u abuuranaayo isagaa ikhyaar u leh, laakiin ujeeddadu waa sidaas. Ilaahay wuxuu qabiil noogu kala sameeyey inaan isku garanno, isugu ixsaan falno, qaaraanka isku siinno, isugu hiilinno. Waa ayaan darra marka nin maanta jareera oo is og inuu dhaho aniga jileeca ahay, markuu dhabarka soo jeediyena la yidhaahdo jileec addoomankeenni waaye, annagaa iskale in la dhaho. Walaalow, waxaad awooddaa aabbihii ku dhalay inaad sheegato, waxaad awooddaa ciddaad tahay inaad ku faanto. Ilaahayaana kaa soo saaray. Mana jiro qabiil qabiil ka fiican ama ka wanaagsan, qof qof ka fiican ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad u kala fiican tihiin oo aad u kala wanaagsan tihiin sidaad u kala Ilaahay cabsidiisa ugu kala badan tihiin. Waxaan rabaa inaan ugaaska u hambaleeyo. Ugaas, adiga iyo ugaaska beesha Biyomaal, ugaasyada Jareerta waxaad uga duwan tihiin culays gooniya ayaa idin saaran. Ugaaska Eylo waxaa daba socda dad Eylo la yaqaano oo inay Eylo yihiin og. Ugaaska Reer Shabeelle waxaa daba socda dad la yaqaano Reer Shabeelle inay Reer Shabeelle yihiin og. Ugaaska Reer Ciise sidoo kale, ka Biyomaal Shiidlo kale sidoo kale, uul ool. Laakiin labadiinna dhibka idin haysta waxaa waaye waxaad madax u tihiin dad barna aaminsan inay jileec yihiin, barna aaminsan inay jareer yihiin. Waxaa laydinka rabaa walaalihiin inaad u dhimrisaan, u sheegtaan waxay yihiin, idinkoo aanan xoogaynin, khasbaynin, caynaynin, aflagaadaynaynin, laakiin si tartiiba ugu sheegaaya waxay yihiin. Aniga Cabdishakuur Shaashaa ah waxaa ii jooga laba wiil. Haddaan maanta inta wada keeno, ma dhahaysid mid ka mida Shaashaha dhalay, midna jileec waaye, midna jareer waaye. Labadaas wiilaan aniga dhalay, ka jileeca berri ma dhihi karo aniga Shaashaa ima dhalin. Labadoodaas waa walaalo, Ilaahaa walaaleeyey, waxayna ku walaaloobeen aniga magacayga. Laakiin aniga wiilaan dhalin iyo wiilaan aniga dhalay haddii la isu keeno, kuma walaaloobi karaan ilaa diinta Islaamka mooye. Walaalnimada laba walaal waa, midna waa nasab, midna waa diin. Kan diinta waa inuu qofka muslim yahay oo keliya, laakiin kan nasabka waa laysku dhaxlaa. Waxaa ka dhasho guurkiyaa ka dhasho, waxaa ka dhalanaya dhaxalkiyaa ka dhalanaya. In la ilaaliyo nasabkana muhiim waayo. Hebel waa nasab iyo hebel nasab ma ahan laydiin sheegaayana, qofku waa inuu leeyahay aabbe uu ku abtirsado, waa inuu leeyahay isir iyo ab uu tirsado inuu leeyahay waay. Kasaala rumaad areemo Waa ku faraxsanahay inaad indhaha kala qaadaan, ugaas duubataan, adduunka iyo Soomaalina aad u sheegtaan inaadan Hawiye ahayn, inaadan Gorgaarto ahayn, in dhulkaas idinka aad leedihiin, inaad tihiin dad Jareer ah, inaad tihiin dad Kasaanla ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryayaa in guud ahaan dhammaanteen uu xaqa ina fahamsiiyo, una adkaysanno dhibkan iyo cariirigan aan ku jirno oo qayb ka mida innaga aan isgelinay. Waxaana uga bixi karnaa inaan aayadaha Ilaahay ilaalinno, axaadiista ilaalinno oo aan Ilaahay u hoggaansanno. Ma jiro qof oggolaanayo inuu cadaab galo. Nin kasta oo naga mid ah oo yidhaahda reer hebelaan ahayna wuxuu aqbalay oo reerkiisa aan ahayn inuu cadaabta Alla galuu aqbalay. Tolka diinta waa ogoshahay, waa la tolloobi karaa, laakiin lama qabiiloobi karo. Qofka qabiil uusan isaga ahayn ma sheegan karo. Ugu dambayn, dalku wuxuu ku jiraa marxalad doorasho. Gobolka Banaadir doorashadii ka dhacday, dadka waddooyinka laga soo qabanaayey ee kaararka loo qoraayey dad Jareeray ahaayeen, laakiin dadka soo baxay dad Jareera ma aha. Baydhabo iyo dhammaan maamul goboleedyada maanta dadka la qoraayo ee la diiwaan gelinaayo waa dad Jareera, laakiin cidday dooranayaan ma aha dad jileeca, dad Jareera ma aha. Sideed rabtaan inaad dhibaatada uga baxdaan? Sidee rabtaan inaad dhibaatada uga baxno? Waxaa lagu siiyey kaaraa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi codee. Waxaad kaarka u haysataa inaad ugu codayso oo aad qorrax u taagan tahay kii qoriga kuu haystay, kii ku dilaayey, kii ku gumaysanaayey, walaalkaa u taagan. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaad ka fiirsataan oo aad ka fekertaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, indhahayga waxaan saaray dad Jareera oo 5 5 dollar loo qaybinaayo oo kaararkii codaynta laga aruursanaayo. Indhahaygaan saaray oo la rabo codkooda berrito in si kale loogu soo baxo. Jareerow, mas-uuliyiintiinna ixtiraama, garab istaaga, lana shaqeeya si ay iyagana idinka idinku shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq.